Uu diifaysa, uu abaaraysan yahay. Waxaad u sida u sheeg, dooni mayno gaariyo cadcad iyo calamo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha qaranka weeye. Madaxweynaha in lasoo dhaweeyo, in la aflagaadeeyo ma jeclin, in lasoo dhaweeyo aanu jecelahay. Macnaha maxay hayday wixii dee nin haddii nin hawraariyo, nin ka cadhoodiyo, nin kaleba isaguunbaa dee dalkaba madaxweyneah.
Iyadoo la filayo in maalinta beriya uu soo gaadho magaalada Burco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, MMTV waxa uu weydiiyey dareenkooda ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid a bulshada magaalada Burco.
Wallahi anuu madaxweynaha xoorala iska joog, waxba kaama soo horreeyaan, waayo gobolkan madaxweynuhu shantiisii sane ee ka dhammaaday iminka waxba muu gashanin.
Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay inuu magaalada Burco yimaado oo dadkiisa iyo dalkiisa u yimaado. Dhalinyar baa qalin jebinaysa, qaar baa noogu jira, waa inuu ka yimaado, ka soo qayb galo. Wuu ku mahadsan yahay, waanaanu soo dhawaynaynaa.
Waxaan u arkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yimaado Burco, waa la soo dhawaynayaa, laakiin waxa laga doonayo ee looga baahan yahay, looga fadhiyo ayaa looga baahan yahay inuu maanta qabto doorashada.
Wallaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kolley dalka isagaa madaxweyne u ahaa, inuu yimaado dee gobolka mar walba waan soo dhaweynayna, walow aanu madaxweynuhu madaxweyne aan gobolka waxgashaday oo aan de wax shantii sano muddaxileedka ayaan gobolka madaxweyne waxgashaday aanu hayn. Dee waa iska nasiib xumo inuu yimaado uun maalinta xadhigga laga jaraya meel iyo maalinta qalinjibin uu arday dee dadkii dhalay tacab gashadeen uu qalin jabinayaan.
Magacaygu waa Cawil Daahir Cabdille. Madaxweynaha waxaan u arkaa imaatinka Burco iyo gobollada oo dhan iyo Somaliland meel walba inuu iman karo oo tegi karo oo la soo dhaweynayo, si fiican loogu soo dhaweynayo.
Shuruucdeeda lama soo koobi karo. Waxaanu leenahay madaxweynaha soo dhowow, waa gobolkaagii, uu ku soo dhaweynaynaa. Markaa wallaahi aad baan ugu faraxsanay madaxweynuhu yimaado.
Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa TV-ga MMTV halkan noogu yimid. Marka labaad madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, waanu iman karaa, waana madaxweynihii qaranka Somaliland, taasi waa taa. Laakiin waxaan u sheegaynaa madaxweynaha muddo yar baa u hadhay.
Walaal, magacayga waxaa weeye Cabdifataax Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi way soo dhaweynaa. Waxaan ka mid nahay ragga dhalinyarada soo dhaweynaya gobolka. Wallaahi si aad iyo aad aan ugu faraxsanay inaan soo dhaweyno.
Magacaygu waa Caliyo Siciid. Dee horta kolley mucaarad waan ahay, laakiin soo dhaweynta aad baan u soo dhaweynayaa, sababtoo ah mucaaradada iyo madaxweynaha imaanshaha waxqabadku qabanaya iskuma xidhna.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.